Shop to shop generaalku ma iska maagay oo ma iska dulmiyey? Waa maya, generaalku dulmilo maaha, laguma yaqaano dulmi generaalka. Oo shop to shop ama xumaada ama fiicnaada, generaalka ma iska maagay mise shop to shop ayagaa generaalka maagay? Shop to shop ayagaa generaalka maagay. Soo dhawaada barnaamijka. Share, like dhaca lagu sii pageka, follow ha lasoo dhaho, dhibanayaashuna luuqa ha ka soo baxaan. Shop to shop shala idiin sheego, warka in lagu celceliyo looma baahno. Wax sharciyad haysta maaha, wax dadka South Africa isticmaalaanna maaha, wax ganacsiga South Africa la shaqeeyana maaha, wax bangiyada South Africa la shaqeeyana maaha, central bankiga waddanka wax la shaqeeyana maaha. Waxay yihiin wax la yaqaan maaha. Lacag kastoo kugu jirtane waddanka dhan oo weynigaas qabo waxba loogama iibsan karo. Waa walax Soomaalidii Itoobiyaanka ku dhex kooban oo geel inta lagu sawiray, maadaama East Africaanku ay geel dhaqdaan, ayagaas lacagahooda lagu baado, boqolkiibana 2 ran iyo bar oo 2 shilin iyo bar laga jarto. Oo mataqaanay shaygii 10 shilin hadduu joogay oo maanta kaar qof wax kaaga iibsado oo adiga ay kugu jirtay 3 percentage, 2.5 percentage ayagaa qaadanayo. Say taa lagu dhacaa dadkan. Adigu waxaa sugaysaan xataa habeenay guuraane wixii idiin yiil ay raraane. Haddaanaba baaba laydinka dhiga. Ayaa hore dukaamo la gubayaa jiro, dagaalo badan baa dhacay. Baraha bulshadii, social media waa la socotaan. Oo Soomaalidii markii shop to shop uu dhicii keeno 2 ran iyo bar saaray, Soomaalidina waxay isku dayeen dadkii macaamiisha ahaa oo dukaamadooda ka adeegana ay lacagtii saaraan. Dadkii way diideen. Marka waxay dhaheen waddankan shay walba qiimo uu leeyahay, wax la saaraana ma jirto, makiintaa cunaysa, makiin wax la yidhaha ma jiraana la yidhi. Shop to shop aniga ninka igu dulmiyo shop to shop inay iska qabtaan wixii aniga iga yimaado ay kula xisaabtamaan la rabo. Horto Cabdiwahaab Xaaji Faarax nin la yidhaahdo wa oo qalad bareerahoon geed lagu soo gambano dulmi cada aniga ila soo galay. De xeer Soomaaliga Soomaaliya ku burburtay oo Soomaaliya waxa waaye xeerka ay ku dhaqantaa sida uu dhigay xeerka Soomaaliga hadduu fiican yahay Soomaaliya sida u taaleene. Kaas haddii laga soo tago, sharciga caalamka iyo adduunka iyo wadamada iyo xeerarka iyo ganacsiyadii businessyada u yaalla haddii la fiiriyo, oo shaqadiisa ku waayi karo ama uu ganax ku mutaysan karo ama uu dignin culus ku mutaysan karo. Laakiin Soomaalida waxaa la dhoodhoobaa, waxaa la yidhahdaa ninkaanuna waa walaalka, raalli hawr, ninkaan maxaa ka rabta, waraa kala socda. Markaasna waxa kuu soo baxaysa Soomaaliya siday u taallo. Dadka adduunka joogo khayaali kuma noolo, dhulkooduna waa qurxan yaho, annagaaba u wada tahriibno, hadda wada joogno. Waxaana looga hormaro loo qurxan yahay waxaa waaye wax khayaali la yidhahdo ma jiraan, tillaabo la qaadaa jirta adduunka. Laakiin Soomaaliya waxay yaqaaneen wax khayaali la yidhaahdo ha la kala socdo, kadibna waddanku sida huu yaalla, dadkuna ha tahriibaan. Laakiin meesha ugu yar baabuurkaas idin kala dhex hadla cuno shidaal ku shubanaya, wax yar haddii laga qaldo, tillaabo la qaaday leedoo laga qaado qofka. Adduunka ganacsiga waa la ilaalsadaa. Shop shop marka ganacsigooda ama huu xumaado ama huu fiicnaada, hadday ilaalsanayaan, nin igu dulmiyo dulmi la dhex fadhiyaa joogo anigaan isoo kiciyey oo shop to shop ina ummadda baro xumaantooda ka shaqeeyaa jiro. Iskama maagin anigu nimankaas, iskama maagin. Haddii marka ay shop to shop rabaan inay ku dhaqmaan sida adduunka ganacsigiisu u dhaqmo, Cabdiwahaab qoorta ha ka soo qabtaan, aniguna waa joogaa, lambarkaygana waa yaqaaniin. Hadday marka ka tahay, laakiin generaalku muxuu naga rabaa? Odayaal iyo akhyaaraa soo wacaynaa xoogaa generaalka farba fartii lagu xigtaa lagu xiraa ee generaalow waxaad soo qortay meesha ka saar ee ka tir, oday hebel iyo ganacsade hebelaa kula hadlay. Waxaas waddankaynu siduu u yaallo aan tusaale idinku soo qaatay. Khayaaliga adduunkan loogama noolo, kama shaqayso. Dad badanoo hadda xoolahoodii la dhacay oo islibadoodii iyo codadkoodii ila wadaagoon sameeyo hayoon soo wadana way jirtaa. Anugu dulmilow maahiyo, qof walba diris iyo dad yaqaanuu leho. Anugu dadka ma dulmiya. Qaladka laga galay haddii la xalliyo, anigu jidkaasaan ka baxayaho. Ciidan wax iga hadlayn, xataa hadday laamiga iyo jidka ku dhex kaadiso xaba igama gelin. Laakiin aniga qaladka layga galaya meel ii yaallo. Ninkan marka adinku aad shaqaalaysiisateen oo aad intad wax u dhiibteen aad tiriheen marka dadka dulmi, aniga ima dulmi kariyo, beentiis waayeen. Wixiina u gubanayo, wixiina u guuraayo. Hadda Sacuudi iyo Baxrayn iyo Imaaraad maxaa lagu laayay? Maraykankaa ka soo duulay soomaa. Aniga shop to shopaa nin iga soo dhex weeraray, asuu iiga dhex cararay. Gantaalka loo wadaa kii Imaaraadka Iiraan intay soo tuurtay Imaaraad ku dhacoo kale noqonaysaa. Dow haddii Cabdiwahaab aniga intuu soo caayo oo idinku soo dhex cararo, adinkuna aad hoysiisaan, falcelintaydu shop to shop adinka idinku dhacaysaa, adinka idinku dhacaysaa. Xala rag waa arkaya soo wacaayo dhahaya cadowgiisa iyo ilmihiisa huu noolaadee walaalkaa waa ka leexo.
Walaalkaa waay Soomaaliya ku burburtay. Walaaltinimada uuna iiga xishoonin, anugu ugama xishoonayo. Boqolaal ka sarrayso iyo boqolaal ka madaxsan aad joogto oo Soomaaliyahoon aqaano, anoona ayaga la hadlaan, anugu asiga la hadlay. 4.5 ahaan waa taqaanin Soomaaliya, 4.5 kama weynaato, laakiin dulmi iyo dadka kaloo islaamad waxayna samaynuu sameeyey. Marka ugama haraayo. Hadduu isagu walaaltinimada gara waaye iyo cadowgiisa hebel huu noolaado iyo janaalku cadowgiisa huu noolaado, aniguna ma garanayo Cabdiwahaab cadowgiisa huu noolaado. Ma garateen? Marka anigu rag badan oo ayaga ka socdo akhyaara oo rag aad u wanaagsan waa arkay xalay iyo ilaa maanta 24-ka saac, haddii yihiin qaar ergooyina, haddii yihiin qaar meesha madax ka ah. Laakiin waxa waaye dhibku meeshuu ka yimiday waa ina daawada laga raadiyaa. Dhibku Cabdiwahaab buu ka yimid. Markii ugu horreysay waxaan dadka dhan lahoo dadka laga dhacayo ay soo gaaray, wax weyn maahayn, wax laga tegi karay ahaayeen. Markaan asiga kala xaajoodoon iri, "Wareedha, meesha waa lagu wada juraahe, bal waxa waaye saasaa jirtee, problemkayga maxaad ka qaban kartaa? Ma iska baxa mise waa lee xalli karaane?" Dulmiyo kale iyo idabdarro kale oo ila sii galay iyo waxyaala aanan loo joogin oon meesha oolin. Shop to shop marka businesskooda iyo ganacsigooda inay ilaalsadaan, hal malaaya badda qurmiyaa la yiri, dadka ku dhex jiro ayagoo wasaqda ay iska qabtaan ayagaa la rabaa si ay ganacsigooda usii socdo. Hadday mustaqbal leeyihin, ganacsi kasta waxaa loo aasaasa mustaqbal inuu yeesho, ama sida anigu sheegay oo mustaqbal yeelo waayo dadka lagu dhaco waa uu jiri jiray dadaana lagu dhacay la yidhaahdo, iyo in intuu waddanku aqoonsado, maxkamadu aqoonsadaan, bangiyadu aqoonsadaan, dowladdu aqoonsato, waddanka shacabka ay bartaan oo hadhow mustaqbal iska yeeshaan waa laga yaabaa. Haddii markee aniga ninkaas sida businessyada caalamka qofkii ku cayaara tallaabo looga qaado, shop to shop bannaankaas cadan ka maraya, Soomaalidaana ula simana. Haddii Soomaalida la dhacana qof ka mid aha noqonaya, hadduu fiicnaado wax noqdana dadka Soomaalida wax u noqdaan noqonaya. Laakiin aniga yaan lay arkine, walaalayaal, baasha meesha jirtay ka timid waa idiin sheegay. Xaggaas bay jirtaa, meeshaas buu dhibku ka yimiday. Dulmigii, dagaalkii, xabadda ayagaa bilaabay shop to shop. Marka baasha ha ka dhiginaha. Marka Israa'iiliyiintii inta Iiraan weeraray kadib yiri waa nala hasuuqo, videoka soo duubo, yiri gantaal Iiraana inta ku dhaco dad shacabaha la dilay. Saas yaan laga dhigin baasha, ma garateen? Maanta hadda wixii jiro dadka Soomaalida adinkaa idiin sheegay oo hayaa, dhaliil iyo dagaal ma yaalla. Maanta joog waa degan yahay Soomaal ileen say wax u jiraan, dhibku intuu ka yimid wax la yidhaahaa jirta, moogtahay? Haddii marka in wax la hubiyo ama wax la baaro, qof walbana caddayntiisa in la weydiiyo aan la rabin, dhaqankii qalloocnaayoo Soomaalida lagu yaqiino meesha dhigay waayena bartaas ka wada yaa. Haddii laakiin aad rabtaan sida adduunka businesskiisu u hormaro ina tallaabo laga qaado qofka waxaa le waa idiin sheegay, waa joogyaa, aniguna waa joogaa, labadayna midkeen ma dhiman oo ka kale markhaati beenaalo uma qabsanaayo. Waxaan isnirina waa recording oo way yaalin. Ganacsi marka laga wada hadlaayo oo lays waco, labada dhinacba way duubaan. Oo maanta hadda shop shop aniga haddii soo wacaan problem laga xalinayo, qofka ila hadlaa wuxuu ku qasban yahay wixii lagu wada hadlay in la duubo si loo tuso dadka ay qusayso, madaxda oo gadaal sii fadhiya, mogta. Cabdiwahaab marka anigu beenna kama sheegi kara, isaguna igama sheegi karo. Taleefon baan ku wada hadalnay, taleefon wixii looga wada hadlana waa wax ku jiro oo la heli karo. Shop to shop wax ma idinka hadlayso, idiima waasicin oo idiima balbalaarin. Haddii uu lama taabtaan idiin yahay oo inuu dadka idiin dhibaateeyo, dadkuna adinka idin dhibaateeyo, uu idinku joogayana waa fiican yahay haysta. Haddii waddanka aan joogno xeerarkiisa iyo ganacsigiisu siday u dhaqmaan qofkii wax lee la raacaayana diyaar. Wuxuuna asugu aniga iga xishoona, anigu asaga ugama xishoonayo, uma gafayo, ma aflagaadaynayo. Keliya waxaan idiin sheegaa inuu idulmiyey, kambanigaasna uu ka tirsan yahay. Kambanigiina aniga iiliin hadda maxaa naga rabtaa? Waa ku qasbana marka inuu sheego idhaahdo Kanadaha gadaasheeda ku jiro oo soo caaytamo hayo sooma. Shop to shop heer waxay gaareen markay lacag dhacaan ay eberta ka jaraan, oo hadday 100,000 ahayd ay 100 shilin ka dhigaan. Dadka heerkaas maroo haya waa islibida hadda meeshaan laysoo diroon haayo, ciiddaasay ka badan yihin. Marka waryaan idinku daalinin, maalin Ramadaan baa la joogaa, adduun kala duwan baa la joogaa, dadku wakti ma hayaan. Waxa waaye qof walba dantiisuu raadsanayaa. Laakiin shop to shop ay ganacsigiinu yuuna idinka noqonin ganacsigii Soomaalida.
Ganacsigiinu waa inuu noqdaa ganacsiga adduunka ka jiro oo ama horumar laga gaaro ama khasaare laga gaaro, labadaas waa. Laakiin haddii Soomaali xeerarkeeda iyo siday u macaamilaan ay fiican tahay, gurigooda dadka lagu qaymeeya, gurigooda lagu qaymeeya. Kab ninkaa katolitiisa la fiiriyaa layidhi. Hadday Soomaali qaabkay u dhaqmaan uu fiican yahay, waddankooda fiicnaa lahaa. Laakiin kuwa siday u dhaqmaan aad la yaabantihiin, gurigooda ka qaymeeya. Waa meesha aan hadda joogno. Maalintu eedee wacnaato, garbaashkuna waa soconayaa. Dhibka waa in la xaliyaa horta. Maxaa la yidhi? Nin caloolo ka raaracda haddaad aragto, waxaa laga yaabaa kii caloosha ka keenay inuu dilay. Anigu ma dhahayo anaa saxanoo saxane ohoo saxane eh. Ninkan idiin sheega waa inaad keentaan, anigana waa inaad i keentaan, isku kaina dhegaysataan. Haddaan ahay kii caloosha ka laalaatay, in asiga soo dilo meyd yahaaba laga yaabaaba. I aaminaba idima dhahayo, laakiin baaritaan madax bannaan hala sameeya idin dhahohaya. Tayda hala yeelo idima lihi. Baaritaan madax bannaan hala sameeya idin dhahohaya. Ninkay ku caddaatane hala kor saara bahasha. War xun miya? Laakiin anigu idima dhahayo anaa calool iga soo jeedaa oo dhibane idima dhahayo. Laga yaaba inaba asigaba nafta ka soo qaaday. Dhinac bayaan loo xaglin, labada dhinacba bartaas waa in lasoo dhigaa. Qab la yidhaahda, haye, aduu maxaa tiri ood ninkaan u qortay, maxaad u duubtay? Adigana sidoo kale maxaad hadlayso? Hebelay ku caddaa, inta ka baxa. Soo ma wax cad nin haystaan anugu yuu ku doodaayo. Wax cad nin haystaana ani ma afkaygaad ka maqasheen anaa saxanoo 100% waa ina tayda la yeelaa ma dhahayo. Qalad baa jiro, dulmi baa jiro, shobta shoob buu ka dhex jiraa. Cabdiwahaab Xaaji Faarax baa sameeyey, ha la keeno. Anigana taleefkaygu waa shidan yahay, waa kaasaa tillaabada ku habboonna qof walba ha laga qaado. Haddii aan asiga been ka sheegaho, shoobta shoob been ka sheegaho, waxba la soo waaya, markii baaritaan madax bannaan la sameeyo, aniga ha laygala dul dhaco.